Warbaahinta caalamka ayaa 24kii saacadood lasoo dhaafay aad u faallaysay, islamarkaana wax ka qortay isfahamkii ay Isniintii toddobaadkan Addis Ababa ku kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Doctor Abiy Axmed, kaasi oo ku wajahnaa in Etoobiya ay 20 kilomitir oo kadinbadeed kiro ah ka hesho xeebta dheer ee Somaliland, iyadoo taa beddelkeedana uu heshiisku jidaynayo in Etoobiya noqoto dalka koowaad ee shaaciya aqoonsiga caalamiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland dunida ka doonaysay muddada dheer. Waxaa warbaahinta dunida qabsaday isfahamkaasi taariikhiga ah ee ay wada gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya. Saxaafadda Etoobiya ayaa aad culayska u saartay isfahamka labada dal oo ay ku tilmaameen mid taariikhi ah oo loo qaaday dhinaca horumarka iyo iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya. Wargeysyada Addis Standard iyo The Reporter ayaa sheegay in isfahamkan oo dhowaan heshiis rasmi ah loo bedeli doono ay Somaliland ku bedelatay marinbadeedka ay ka karaysay Etoobiya in dowladda Etoobiya noqoto dalka ugu horeeya ee dal madax bannaan u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Addis Standard iyo The Reporter waxa ay sheegeen in isfahamkan hordhaca ah ee ay isla gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya uu dhigayo in mustawaha u sarreeya la gaadhsiiyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan arrimaha nabadgelyada, ganacsiga iyo diblomaasiyadda, kaasi oo ay ku sifeeyeen inuu kaalin togan ka qaadan doono horsocodka mandaqada Geeska Afrika. Telefishinka France 24 iyo warsidaha caanka ah ee Bloomberg ayaa sheegay in heshiiskaasi uu noqday mid lagu dhiiraday oo rumeeyey iskaashi ballaadhan oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, kaasi oo horseedaya in labada dhinac cilaaqaadkooda diblomaasiyadeed gaadho halka u sarreysa. Wakaaladda wararka ee caalamiga ah ee Reuters ayaa sheegtay in isfahamkaas ay Somaliland ka faa'iideyso inay Etoobiya ka hesho aqoonsigii ay u jeelanayd, waxaanay soo xigatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo yidhi: "Waxaanu ku heshiinay Etoobiya inay noqoto dalka u horeeya ee marka heshiiska rasmi laga dhigo ama si rasmi ah loo saxeexo ictiraafa Somaliland." Reuters waxa ay qortay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay in mowqifka Soomaaliya ka qaadatay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu yahay mid deelqaaf ah oo looga baahan yahay inay raaligelin ka bixiso dowladda Muqdisho. Waxaanu yidhi: "Waxaan Soomaaliya ku boorinayaa in ay raaligelin ka bixiso sheegashadeeda ku wajahan in ay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya." Geesta kalena waxaa isfahamkan aad wax uga qoray idaacadaha dunida la hadla ee BBC iyo VOA, wargeyska The Guardian iyo Akhbaarul Caalam, kuwaasi oo ka warramay waxyaabaha muhiimka ah ee ay isdhaafsadeen jamhuuriyadaha Somaliland iyo Etoobiya. Isfahamkan ayaa noqday mid guul taariikhi ah usoo hoyey labada dal ee jaarka ah ee Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana bog cusub u furay cilaaqaadkooda soo jireenka ah.